Waxbarashada iyo tacliinta iyo dadaalka badan ee ay geliyeen goobtan innagu aynu joogno, dee mid ka mid a jaamacadaha dalka ugu waaweyn, Jaamacadda Hargeysa, oo aniguna 4 sannadoodoo cimrigayga ka mid a aan galab walba imanayay, laga soo bilaabo 2005-tii ilaa 2009-kii. Marka ardaydii sharciga, Faculty of Lawga dhigan jirtay baan ka mid ahaa beriga. Anigoo baarlamaankana ku cusub baan galay. Isla markii nala doortayba jaamacadda waan soo galay. Marka dhinacaa waxbaynu isaga nahayoo waa jaamacad baynu ka soo wada baxnay. Waxaa laga sheegay in studio jaamacadda dhexdeeda laga sameeyey, in arday saxafiyiin ay dhigato jaamacadda. Waxaa laga sheegay in 22 ka mid a ardayda xukuumaddu ka bixiso kharashka iyo fiiga. Waxaa laga sheegay inay dhowr iyo 30 arday imka ay dhigtaan. Dabeedna waxaan ku idhi, dee aan soo eego, dabadeedna bal aan soo waraysto xaaladooda, aan ka soo war helo, de wixii aanu tala haynin aan u gudbino, iyaguna dee wixii ay hayaan hanoo gudbiyaan. Waxaanaan idiin sheegayaa inaanay markii ugu dambeysay noqonayn, inaan isku soo noqon doono haddii Alla ka dhigo. Waxaanaan jecelahay in maadaama arday tihiin, oo inkastoo dee rag waayo arag iyo idinku jiraan, laakiin arday baa u badan tihiin sidaan qiyaasaya cusub, maadaama halkan aan isugu nimi waa saxaafad barateen, bal in aadna weydiisaan anigii wasiir ku-xigeenka waxaa is leedihiin, bal waxaa barateen baa kusoo bandhigi karaysaan, idinkoo aan islahayn dee wax cabsi ah. Feel free, su-aal kasta oo aa halkan dee weydiisaan, nagu weydiisaan, waa idinka jawaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Dhiirigelina way noqonaysaa, dee cududaadina waad muujinaysaa ya wixii aad baratay. Bal ya intaanad fagaarayaasha kale la tegin, bal inaad kalaaska dhexdiisa kusii exercise karayso. Taasuna waa taa. Ta kale, sidaa la sheegay, wararku waa muhiim. Waxaa la odhan jiray dee Soomaalida mahmaayo caana bay ku lahaydo, war la helayaaba tale la hel. Inkastoo dee kan la baahinaya aanu hayn uu xog ahaa kale markaa la sheegay, oo dee waad ku maal qaybsanaysaa xogta, laakiin iminka waxaa dee sida casrigaa loo rogay in warkii qalab iyo miinis lagu faafiyo la sameeyey dadka lagu gaadhsiiyo. Marka taas horta waa muhiimadda uu leeyahay. Waxaa kaloo jira mahmahyo kale oo sida iminka warka loo kala waa tan la kala horarsado warka ee saxafi waliba isla adigu ugu horree, adigu ka ugu horreeya si laga maqlo noqo. Marka taana mahmaha bay ka lahaayeen, waxay odhan jireen, war la qabaa xiise ma leh, xiise ma leh war la qabaa. Haddii warka lagaaga horreeyo, afka waxaa ku tirahda waa dead news oo waxba marka laydiin dhigayo waa war cimrigiisii dhammaaday. Laakiin wuxuu u baahan yahay wax badan. Anigu 2002-dii iyo kowdii iyo maya, 2000 iyo halkan dhowe, 92-kii iyo 91-kii, 93-kiiba jaraa'idadii berigii soo bixi jiray wax baan ku qori jiray. Burco waxaa ka soo bixi jiray laba joornaalo, midna waxaa la odhan jiray Xogogaal, midna waxaa la odhan jiray Aragtida Togdheer. Mid ka mida si joogto ah ayaa wax ugu qori jiray. Marka maan ahayn dee shaqaalana kamaan ahayn, laakiin waan xiisayn jiray oo waxaan leeyahay kolamiiska oo maalin kasta markaan u keeno way xiisayn jireen oo way soo qori jireen. Mararka qaarna saxafi aan waxba loo aan shaqa aan looba diran baan iska ahaayo, baaca mushtari baan ahaa anigoo Jabuuti ka yimi oo 92-kii halkan Hargeysa xeebta soo maray oo bagaash iyo dhar iyo wax keenay oo Rabadaan bay haydo aanu isleenahay iidda la gaadha ayaanu magaalada ka iibinayoo lacag wanaagsan baanu ka macaashnayoo iiddii baanu masaajid jaamaca ku tukanay. Masaajid jaamaca waxaa yimi oo dadkii iidda kala soo qayb galay, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Dabeedna waxaan la soo baxay qalin iyo buug. Cabdiraxmaan Axmed Cali khudbaddiisii baan qoray.
Kii dee muhiimka ah, waxyaaba aada u layaabka leh ee maalintii aan qoray ee miidiyaha gashay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi dagaalka Berbere ka socda, Berbere dagaal baa ka socday, waddadaasuna way goonay. Dadka qaar waxay lahaayeen dagaalka waa dowlad, ciidan dowladeed baa galay dagaalka. Qaar waxay lahaayeen qabyaalad, wax controversial ahoo itixaaman baa jiray. Wuxuu yidhi dagaalkaas, kelimad carabi u isticmaalay, wuxuu yidhi dagaalkaas waa tacasub. Dagaalka meeshaa Berbere ka socda tacasub waa dee kelmada carabi oo waa wax dee qabaa'il iyo wax dee ku saabsan. Marka markii uu khudbaddii dhameeyey aan intii muhiimka ahayd ka qoray, ayaa nin berigaa Hargeysa caanka ahaa oo wadaad ahaayoo Xaaji Sheekh Daahir baa la odhan jiraan filaya, samaacado weyn buu sidan jiro, meelaha sharciyadu wax ka wacdiyi jiray. Sheekh Daahir baa kacay, mikrofoonkiisi buu la soo baxo, madaxweyne buu ag dhigto. Wuxuu yidhi, "Madaxweynaha ama amiirka su-aale ma la weydiin karaa?" Isagii baa isaga jawaabay, haa buu yidhi. Cumar binu Khadaab buu soo qaatay. Wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab oo mimbarka saaran baa la weydiiyey oo lagu yidhi, xaggaad ka keentay labadan go'? Markaa wuxuu yidhi inankiisii Cabdullaahi ibni Cumar buu yidhi uga jawaab. Markaa waa la weydiin karaa. Su-aalu dabada ku afrogay. Su-aalihiina qaar baan ka qoro. Markii dambe meeshii buuq baa ka dhashay oo ciidamadii amnigii baa ninkii meesha ka kaxeeyey. Markii saa khudbaddu u dhammaatay baan baxay, Burcaan qabtay, halkan hawdkaa la mari jiray, ood weynay halkaa. Ninka aragtida Tog Dheer tifaftiraa ka ahaa, Nuur Ducaale Diiriyo, iminka taajir weyn oo kaminiya waaweyn leh, ayaan u yimi oo waxaan ku uri, warkan qoro. Waa isla maalinimadiiba wixiiba way igala wareegay oo subaxii shanta artikale ee meesha ku qoraniba waxay ahaayeen warkaygii aan jaraa'idka u geeyey. Marka journalism baa si somehow iigu jiray shaqadeeda, laakiin maamul dee ninkaa iska xoogsanaya ee bagaashka sitay baan hayay alaabto. Taas horta waa taa. Marka waxa muhiimka ahi waxa weeye aan u socdaa waxa waa inay run noqotaa. Xitaa runta qaar baa marmar fidna ah oo la iskaba daayaa oo si kale loo dhigaa oo aan mushkilad samaynayn. Waana in qofka saxafiga ah ee doonaya inuu ama report sameeyo ama wax doonaa waa inuu waqti geliyaa. Dadkeena dhibka haystaa waxa weeye waqti ma geliyaan. Wixii dabeedna wax macna daran bay noqonaysaa. Maaha reportingka iyo waxa iyo oo qudhahe iyo journalismka oo qudhahe, wax kastoo aad qabanayso waa inaad waqti gelisaa, waa inaad waqti u hortaa. Haddaad iminka taa Hargeysa, jaamacadda Hargeysa kaale oo report ka samee, waa inaad dhinacyo badan ka gashaa, madaxda waraysataa, dhinaca financeka eegtaa, dhinaca dadka soo baxaya eegtaa, aakhirka marka u dambeeya naash naash ku dartaa, bilicda iyo eegtaa iyo wax sida meeshu tahay ya. Marka wixii macna lah oo dadku saa u wada dhegaysanaya waa inaad soo bandhigtaa. Hadday se qulub qulub noqoto sidaynu u badannahay, waxaagu sii socon maayaan. Qodobka kale aan idinkula dardaarmaya waxa weeye saxaafadda laba waxyaabood baa markuu ninku yidhaha suxufi baanay ama inantu, laba waxyaabood baa kusoo kordha. Horta mid waa iska wax weyn maaha oo markiiba waa tan iminka la leeyahay waa suldatu raabica iyo awoodda afraad iyo waxaasoo. Markaa xoog buu is yar bidaa oo yar atoor atooru iska dhigaa. Marka markiiba dabeedna dadka madaxa isla galaa, way wuxuu isleeyahay power baa kugu soo yar kordhay. Waxaa loo baahan inaad humble noqoto, dee professionkaaga uun ku shaqayso, runta iyo xaqiiqadana aanad ka baydhbaydhin. Taas waa taa. Talabaadna dhinac kale ayana jiro, waxaa cuqdad laga qaaday qof hadduu wax admire gareeyo oo idhaahdo jaamacaddu wallahi waa wax wanaagsan, qalbigaad dee ka hadlaysaa, waxaad aragti baad sheegaysaa. Waxaynu ugu baahan la idhaha war uu guulwadaynayaa oo mucaaradadii dheereyd ee aynu soo marray iyo ilaa Siyaad Barre iyo wixii iyo dowladay naga xumaaday iyo wixii baa casharada aynu ka baranno. Qofku inuu qalbigiisa wax wanaagsan ka sheego, mid baa odhanaya waad guulwadaynaysaa. Waa la sheegayaa, wixii khaldanna waa la sheegaya, labadaba waa la sheegaya. Cuqdad ha ka qaadin inaad tidhaa inaan idhaahdo wallahi ardaydana waa arday wacan wax baranaysa. Sidaa awadeed wax wanaagsan ama dowlad qabatay ama cid qabatay inaad tidhahdo wax wanaagsanna in cuqdad laga qaado maaha. Waxaa kaloo intaa raacaa, qofku wuxuu doonayaa inuu caan noqdo markiiba. Deg deg ha u doonin caannimada. Talada ugu weyn aan idin siinaya wata, haddaad deg deg u doonto, aad caan u doonto, waad kufaysaa.
Marka waa gabaygii uu yidhi: "Satubdii laka alayaama maa kunta jaahila." Wax kastoo aad garanay waayaha kuu dhigi doona. Markaa degdega inaad caan u noqoto ha raadinin, iyadoo aanay bislaanin xasuulinin caanku degdeg u noqon. Waxaad kala ogaataan laba siyaabood ba caan loo noqdaa. Dad isra caan doonaba, si xun iyo si wacanba waa loo noqdaa. Haddii sumcad wanaagsan aad hesho oo caanna aad noqoto, wanaag ku caangarowdo, waa dee waa sida la doonaya. Sida kale laakiin xumaanna waa lagu caangaroobaa. Dadka iminka YouTubeyada wax ku qoraya, dadka caaye, hadday doonaan isqaawiyaba, qof aan aqoonin ma jiro, soo maaha? Ee YouTuberada dee qaar maryaa dhigtay, qaar maalin walba dee habeen iyo maalin kusoo jira, qaar cay uun afkooda ay ka soo baxa. Waa wada caan, waa wada garayn, laakiin si xun bay u caangaroobeen, si xun bay u caangaroobeenoo waxaa laga yaabaa qofku intuu eego dadkan viewska ah ee faraha badan arkaysaana 99% way la yaabanta. Marka caannimadana si wanaagsan in loo doona waa fiican. Qodobka igu dambeeya waxaa weeyaan, waxaa la idhaahdaa kelimaadka caanka ah ee iminka soo baxay waxaa ka mid ah "Hebel han buu leeyahay." Soo mayd maqan? Waa lagugu harowsanaya. Waxaa la odhanaya anigo kaasu han buu leeyahay. Mid baa odhanaya anugu han baan leeyahay. Mid baa odhanaya kaasu hanba ma leh. Hanku waxa weeye maaha inaad kursi la eriyaday iyo caannimo la eriyaday. Waxaa maaha, waa inaad naftaada u han weynaataa. Naftaada u han weynow haddaad doonayso. Hanku waa kaa. Hanku maaha kursi laysu sharaxay la eriyaday iyo caan deg deg loo doono iyo in nafta layska saaro maaha. Isku kalsoonow, naftaada u han weynow. Sidaad ugu hanweynaysaana waxa weeye hal meel xun ha dhigin naftaada. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jaamacadda iyo ardaydaba waa u mahad celinayaa, waana ku faraxsan.